Baahan yahay, sidii Sheekh Cabdirasaaq sheegayey, in la wada tashado, la is ogaado, in la ismaqlo, in lagu dhaqmo. Distoor yaro, buug yaro calaashadaa leeg baa isu keenay moogta, dadkaasoo dhan isu keenay. Kaa inaynu ku dhaqanno oo wuxuu ina farayo aynu addeecno baa loo baahan yahay, oo isagaa cadaaladduna ku jirtaa. Haddii kaa la waayo, geelba yaa kuya bay noqonaysaa, waa kala yaacaynaa, xoog xoog bay noqonaysaa. Sharciyada, sharcigaa isaga ah ma habboona in tuurta lagu qaato oo qofku iska sito, meeshuu doono la aado, oo Puntland ay noqoto boombalo qof iska sito oo weysburaashadii iskala tar meeshuu doono, Ukrainta hadduu doono kala qayb galo dagaalameysa. Waxaa loo baahan yahay sharciga inaynu ixtiraamno. Kaasaa isu keen joojinaya, kaasaa isu keen keenay, kaasaynu ku heshiinay markii aynu wax samaysanay. Kaasaa loo baahan yahay inaynu addeecno. Haddii kaa la waayo, waa kaasaynu ku gaadhnay halkaa horumarkaas aan sheegayo, kaasaynu ku gaadhnay. Aad iyo aad baad umahadsantay. Qorax baa la joogaa, xoogaa waa sii hadli lahaa, laakiin waa wada joognaa, ayaamaha wadala joognaa. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay waxaa culamadaa ducaynaysa, culamadaa ducaynaysa. Ilaahay roob hayna siiyo, Ilaahay roob hayna siiyo. Abaar baa ina haysa.